Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacansa ii jeediinba. Maanta waxay ka shidan tahay dukaanka teedhiga, waa aragteen. Maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan sameyno decorationka Ramadaanka, ma garateen? Decorationka Ramadaanka ayaa waxaan rabaa inaan gurigeyga ku sameeyo, aniga gabadheyda isku caawinayno insha Allah. Nala arka. Hadda saa ujeediinba dukaankan joognaa, waxaan ka gadoonaa alaabihii lagu sameyn lahaa decorationka Ramadaanka insha Allah. Nala socda haddaad daneynaysid inaad gurigaaga ku sameysatid insha Allah. Fiidiyaha dhammaystiro, daawo, hasdhaafinin, si allaala dariiqa la alla dariiqada u marna u sameyso insha Allah, waad ka faa-iidi doontaa. Kusoo dhawaada janalka dhiirigelinta walaalaha Soomaaliyeed, faamilada khaasatan. Soo dhawaada meel walba adduunka ay ka joogteen, gacmo furaniisaafi kusoo dhawaada. Saa ujeedinba alaabtii decorationka Ramadaanka waa kuwaas, waa la keenay ay kalar meel alaale meeshuu kuu jiro teedhiga iisheeg adiga ama DM-ka ama iisheeg adiga Rossmannka, kulli waad ka heleysaa. Waa ujeediin, wax kasta waa la keenay, laakiin keliya waxaan ka weynay Ramadaan kariim oo iisheeg adiga inaan dalbano waa ka waayay Shein meel walba, ma fahanteen? Saas la ajligeed waxaan jeclaystay inaan guriga ku sameeyo. Already alaabteeda waa soo qaatay, hadda waxaan joogaa meesha kaasada, lacagta ayaan bixinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Saa ii tihiin, ma ii wacantihiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Saa u qurux badana inaa u qurux badantihiin aan rajeynaya. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad, barwaaqo, bashbash iigu noolaada. Hadday igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar. Hadday la joogi jirto, qaybta like. Jazaaka Allah khayr. Soo dhawaada, gacmo furunay saafi. Maanta waxaan idiin wadaa decorationka Ramadaanka. Asxaabay, mida kale waxaan iiga cudur daarayaa, hergab ayaa i haayo, codkayga waaweyn karaali naqda. Mar walba saasaan ii dhahayaa, ha ibsanina, maxaa yeelay hergabka adduunka maba iga baxaba gabdho, ma fahanteen? Alaabtan aa ujeediin, kaamirada horta waan iigu aadinayaa. Alaabtan aa rabnaa inaan sameyno. Midkaan aa ujeedin dahabi waaye. Waxaa la rabaa alaabtii Ramadaanka ayaan soo weynay, ma fahanteen? Alaabtii Ramadaanka maadaama aan soo weynay, waxaan rabnaa inaan sameysano. Bahlooyinkan hadda diyaar waaye, bili xidig waaye, ma fahanteen? Waa diyaarsan yahay. Kaamiradana waa sii jeedin doonaa insha Allah. Midkan waa iga haysiin, midka labaad waa kanaa, isla sidii oo kale waaye. Midka saddexaadna waa kaasaa. Saddex waa iga haysiin iyo labadan. Waxaan rabnaa Ramadaan kariim inaan sameyno, waxaana sameynayso gabadhayda Salmiyarey, ma fahanteen? Insha Allah ayadaa farsamada guriga noo ah. Waxaana ujeediinna birtaanaa lagu qabanayaa, birtaan busteeladan aan dhehe waa shumac oo busteelada oo lala gelin lahaa korontada waa kana bahalkiisa. Allah mustacaan, ilaa codkayga been ka haay. Bahalkan aa ujeediinaa lagu sameynaa Ramadaan kariim iyo midkaan oo inta fidsan, laba xabo waa, laba xabo waa, ma fahanteen? Kow, labo.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedeen, codkaas kale waa xiray, maxaa yeelay caruurta zaa-id u buuqaysay. Karaali naqda buuq, xataa markaan hadlayay inaa dhibsataana laga yaaba, laakiin qof kastoo caruur haysto iska yaqaanaa. Alxamdulilah, gurigaan iska joognay. Waa maalinta insha Allah Isniintuu nii soo gaaraya fiidiyahan, laakiin waxaa la sameeyey maalinta sheeg adiga Axadda, ma fahanteen? Sabtigana waa soo adeeganayna. Marka insha Allah soo dhawaada, gacmo furuniisaafi. Waa tasaa alaabtii maanta oo dhan aan nii sharxay, sharaxaad kale uma baahdiin, ma fahanteen? Marka hadda insha Allah waxaan sameyneynaa qaabkii loo sameyn lahaa, waxaana ku faryareysanayso Selma Cabdicasiis, Selmi Yarey, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taasaa alaabta, maasha Allah. Goldigan anaa soo jeclaaday, dooqeyga kasoo sheekeeya insha Allah. Goldi iyo waxaa waaye cadees iyo madow. Marka kalarka waxaa la rabaa inuu isku soo baxo, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa taasaa Salmiriya soo fariisatay, taashada oo iskuulka ayay soo qaadatay. Waxaan ku dhahayaa waxay kasoo baxsatay mastara aan dhihi jirnay waagaa iskuulka dhigan jirnay anaga wadankan, wixii loo yaqaana maba aqaaniye. Mastaradii ay soo baxsatay. Marka u horeysa way calaamadeyneysaa, waxay sameyneysaa iisheeg adiga magacyadii sida Ramadaan oo kale, ra'dii, a'dii, ma'dii, a'dii.
Magacyadii bay calaamaysanaysaa insha Allah. Haddii way calaameysay, qalinkeeday soo qaadatay, waa ujeediin, qeyb kasta waxay rabtaa inay ka halaabin. Marka waxaan waa wax sahlan, baakadahan aa ujeediin oo lagu sameynayo teedhiga ayaa lagu gadaa, saa hordhacba aa u aragteen, meeshaasaa laga soo iibsadaa. Teedhiga laba magac ayuu leeyahay, hal yuurolahana waa la dhahaa, teedhina waa la dhahaa. Anaga badanaaba hal yuurola iska dhahnaa, waayo alaabihiisa oo yaryarka oo sida decorationada, sida maxaa la dhahaya asiga dhalashooyinka qofkuu qabo, sida ilmahaaga hadday 2 jirsadeen, 5 jirsadeen, 10 jirsadeen, alaabaha oo adig dhalashooyinku macruuf ku yahay iyo banooniyaasha iyo wax kasta saas la ajligeed. Marka wax kasta 1 yuuro ku qoran. Soomaalidana anagana wax kasta magac baa u baxsanaa, ma fahanteen? Hal yuuro la iska dhahnaa, waayo 1 yuuro wax kasta sigsaan hadday tiraahdo wax kasta waa 1 yuuro. Marka teediyaa ku qoran, laakiin magaciisa oo rasmiga ah. Marka meeshaas ka doonta insha Allah. Sideedoo kale hadaad weysay, aniga runtii Temu iyo Shein labadaba waa ka fiiriyey. Sanadkan waxaan dhahay maba lasoo sameynana umaleynaa decorationka Ramadaanka. Alxamdulilah, ilaahaba gacmeena noo barakeeyo. Marka anagaaba saas u sameynoona, ma garateen? Maasha Allah. Marka waa kaasaa, saasay u jarjaratay. Maxaa la dhahaa isaga, wax dhib badanba ma ahan, wax oo maanta oo lagu rafaadayo ama ma kasaayey, bahashiina waa soo waayey, maxaa sameeyaa haddaa dhihi lahayd, waxaa kuu fiican inaad daawatid fiidiyahan tartiibtaada. Calaamadaha lee jarjarane, magacyada waa taqaanaa kuley, af Soomaali waa soo baratay, magacyada lee lagu qoraa. Qalinkaaga usoo qaado, dhexda lee ka jarjar, easy baa, wax weyn oo dhib badan maahan. Haddii kalena insha Allah waa kaaga faa'iideynaa walaashay ama walaalkay. Si fiican u daawo dariiqada oo u sameynayso Salmiyaray u sameey insha Allah, ma fahanteen? Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, walaalihii qaaligaa tihiin. Wax kastoo qurux badan waxaan jeclahay inaan nala qaybsado, aan isla soo dhaweyno Ramadaanka. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo, maalmo yaraa noo dhexarsan, saas la ajligeed. Marka waa inaan isku diyaarinaa. Gaaladaba markay iisheeg adiga ciidooda tahay waa isdiyaariyaan, waa isqurxiyaan. Anaga maxaa noo diiday anagoo islaam ah oo haddana bishii fadliga badneed noo soo socoto? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta hadday marba kurbaha ku dhashteen, waxaa wanaagsan in ciid aan leenahay, Ramadaan noo soo socdo, laisku diyaarinayo, decorationka guriga lagu sameysanayo ama lasoo iibsanayo.
Waa kaasaa, hoosha weli waa wadnaa, ma fahanteen? Faanoola fara kama qadna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waa la jarjaray, waa la diyaariyey. Markaan xarfihii ayaa haddana insha Allah ay sameyneysaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Weli wax yar oo faraq faraq ayaa loo sameynayaa.
Ka raali naqda maanta buuqeyga hadduu badan yahay, markasta stop ayaan dhahaa, caruurta qolka iisoo gasho, ma fahanteen? Waa mina subax, maasha Allah. Hadda dhawaan quraacanay kadib waxaan is dhahay asxaabta codka u saar say uga faa'iideystaan, waayo maalmihii oo laisku diyaarinayay ayaa lagu jiraa Ramadaanka. Saa ogtiinba maalmo yaraa nooga harsan. Waa kaasaa, V ayaa u jaraysaa markaad diyaarsatid kadib, haddana V ayaa u jaraysaa. Waa kaasaa, sas ayaa laga dhigayaa. Wax yar boobsiisaan ku furay, maxaa yeelay zaa-id u badan yahay fiidiyaa maanta, waa 15 daqiiqo. Waa kaasaa, quruxdaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Kan wuu noo diyaarsan yahay, kadibna midka kale ayay jaraysaa Selmiyaray, mafahanteen? Maanta farshaxanta faraha loogu gubtay waa Selmo. Iskuulka lagu baraa waxyaalahan harqaanka kale way tushaa, maasha Allah. Sida baby-ga kobo yaryar waa iigu tushaa, sida ii sheeg adiga koofida way tushaa, maasha Allah. Wax kasta way diyaarisaa, ma fahanteen? Ilaa gacmeeda ha u barkay gabadheyda, yacni beri ayadaa anfacay haddii insha Allah waxaan ay sii daa-into, ma fahanteen? Maasha Allah. Waa kaasaa, silver ama gold iyo ii sheeg adiga midkan rasaasiga ama cadeyska ah oo dahabi dahabiga ah, maasha Allah. Aad baa ugu helay labadan waraaq iyo midda madowga ah say kusoo baxda waa arkeysiin kule, aad u qurux badan yahay. Haddaa wax dooranaysid kuley aniga waxaan kula talin lahaa dooqeyga oo kala qaado, haddii kalena waa iga dooq fiicnaan kartaa, ma fahanteen? Laakiin waxyaalaha guriga kusoo baxo, decorationkana kusoo baxo oo ilmahana nuurkaas iyo colorkaas iska jecelyihiin ayuu u fiican, ma fahanteen? Maasha Allah. Waa kaasaa, qeybtii labaad ayaa haddana sameyneynaa, saa ujeedinba. Runtii waa nii sharxay, laakiin waxaan rabay inaan saaro wax yaro oo muusikada oo TikTok isheeg adiga YouTube-ka ah. Waxaas dhahay haddana copyright ama lagugu qabsadaa, ma fahanteen? Haddana codkeyga inaan saaro waa ku qasbanahay, ilaa wax mar aan soo geliyo Haddana ka saaro oo haddana dib aan usoo geliyo ma jecli. Marka insha Allah codkaan ii saaraya maadaama busy aan iska ahay. Walaaleyga aan jeclahay, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogteen. Like noo saara insha Allah. Wadadii 10,000 aan saaranahay, keliya waxaa noo harsan 60, 90,000 90 qof ayaa noo dhiman insha Allah. YouTube-kan waa ku mintidna isagana waxaan ku dhahay waa kaasaa ma adiyaan hadda saarnay. Midka xigtana haddana isheeg adiga xarfihii waayo, qurux ayuu kusoo baxayaa, aadaa uga helnay insha Allah. Bal arka idinkana hadduu Ilaahay idmo, ra'yigiina kasoo dhiibta. Fiidiya markaan wuu noo soo dhowyahay insha Allah, waxyar ayaa noo harsan, 5 daqiiqoo dhammeyn. Waa kaasaa xarfihii markii lasoo saaray saasuu kusoo baxay, laakiin cadaanka aniga waxaans dhahay wax kala sameeya, qurux waa ujeediin. Waa kaas midkii kalena. Ramadaan kariim, yaa Ramadaan iyo kariim ama Ramadaan mubaarak, waxaa rabtid waa ka dhigan kartaa, ma fahanteen? Desaynka adaa iskale, labadaba waa la dhihi karaa, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, ilmaha in wax kasta la baro oo la tuso oo guriga la qurxiyo oo waxaan ku dhahay faanisaha la shido, nalalka la ifiyo, oo inaa ciideena tahay oo Ramadaan yahay lasoo dhaweeyo. Ilmaha markay qurbaha ku dhashteen, ileen Soomaali markaa la joogoo kale masaajidkaa aadaamayo, dadkii oo dhanaa sooman, ciidiyaa laisku diyaarinaa, way arkayaan. Laakiin meeshan qof kastaba waxaan ku dhahay afartiisa mitiruu ku xiran yahay, ma fahanteen? Marka waa ilmaha in la tusaa oo la baraa marka inay Ramadaan jirto, inay ciid jirto, in la isku diyaarineyno waa la tusaaya. Yoogadkeeday hore ka cunaysaa Selmo, ma fahanteen? Baaquliga yoogadku soo shubatay, waxay tiri waa daalay, yoogadkaygana horaan ka cunayaa ma jirto. Anyway gabdhow, waa kaasa. Hadda waxaan soo diyaarsanay makiinadii ama iisheeg adiga busteeladii oo shumacga oo lagu dhilaalinayay oo la gelinayay, iisheeg adiga maxaa la dhahaya isiga, waxaa la gelinayaa dabka ama korontada ama bareeska, idinka le waay kala goosta, ma fahanteen? Waa kaasaa shumacaasaa gadaal looga taagayaa, bareeska already waa lasoo geliyey. Marka waa lagu dhiimanaya, waxaa la dhilaalinayaa iisheeg adiga shumacaas, ilaan haddii kale ma qabsanayso koola haddii lagu shubin, ma fahanteen? Waa kaasaa. Marka saasa ugu qabanaysaa, dhac waa lagu shubayaa. Aniga qeybtan boobsis niguma furin, si tartiiba u daabada. Haddii kale fiidia wuxuu noqon lahaa 25 daqiiqo. Anaaba soo jarjarayba hadda halahaan oo aan keenay 15 daqiiqo aan ka dhigay iyo 37 second, ma fahanteen? Marka tartiibtiina insha Allah teedhi soo gata. Teedhi waa halyuuralaha ama teedhiga tag, waxaan soo iibso, waxweyn ma ahan, baakadaha jarjar, fiidii hadaaro tartiibtaada. Xataa dad anaga naga farshaxan qurux badan xataa way ku jiraan YouTube-ka, ku shido, khaasatan gabdhaha Carabtaa sameeyaba, ma fahanteen? Waa kaasaa, ka qashta meesha, haddii kalena shamsakeeda iska daarta, wixiina iska sameysta derbiga. Muhiimada waxaa la rabaa in ilmaha wax oo iisheeg adiga la tuso, Ramadaan kariim wax ku qoran oo iisheeg adi la dhaho bishaan waa bishii Ramadaanka, bishii la soomi jiray, bishii oo waxaa waaye fadliga laheyd, in ilmaha la tuso waaye. Aniga khaasatan kuweyga weyba yaryaryihiin, intay ku dhashteen laazim ciid mubaarak iyo Ramadaan kariim iyo waxaan ku dhahay guriga inaan ziinadii hore aan ka bedelo iyo aaday u jecelyihiin, ma fahanteen? Waa kaasaa, alaabahan saasaa laga dhigaa, aada saasaa loo qoraa, dhac saasaa loogu dhajiyaa, kama faqaysa. Marka intii kale waa soo sameynay. Waa kaasaa Selmo maanta weydaashaan ku dhahay gabadheyda, kheyr Alaha siiye. Waxaana iidaa jecel. Markii aan dalbi lahaa aan waayey, markaan arkay waaba iska quursaday, waxaas dhahay bes nalalka iska shid. Waa kaas. Markaas waxay tiri hooyahe anaa sameynaayo, waa soo adeegeynaa, soo bax, anaa aqaano waxaan, waa isku dhadhejinaynaa. Okay, wixii anigana waa la jarjaray, ayadana waa isda diyaarisay, ma fahanteen? Fikradda laakiin ayadaa lahayd. Gabadheyda inaa xaqir ma jeceli. Hooyo macaanto, jazaakallah kheer, danke schön, shukran aan ku leeyahay, ma fahanteen? Danke schön. Anaga haddii ii sheeg adiga afkeena Soomaali loo gediyo wax kale noqonaya, laakiin wadankan Jarmalka waxaa i mahadsanidba danke schön ay dhahaan. Waa kaasaa. Anyway, saasay u diyaarsatay, maasha Allah tabaaraka Allah, gacmo dahab. Waa kaasaa wixii la jarjaray dhan, waa kaas meeshaasaa lagu soo shubay. Waa ujeediin qashinkii oo dhan, ilaan guriga inuu iiga faafa marbiye. Wixii kalena waa kaas, saasaa loo diyaariyay Ramadaan. Waa kaasaa macda u dambeysa, waa ujeediin. Waa kaas iyadoo sameysa Ramadaan ay leedahay, maasha Allah gabadheyda.
Waa kaasa, kan horta waa sameeyey, ila arka ay ku leedahay. Midkii labaadna waa kaasaa, maasha Allah. Ramadaan kariim. Waxay u sameysoo kale ii sheeg adiga bisha meesha ileen goldi goldiga miiskii iyo wuu isqabtay. Waa kaasaa, bisha iyo xidigiyaysa sameysay, way kusoo dhadhejisay. Waa kaasaa, Ramadaan kariim. Markii derbiga lagu sharxa ayaa arki doonteen hadduu Ilaahay kala naqdo. Fiidiyaha like noo saar, gabadheeda tacab badanaa ka gala, insha Allah. Like-ta waxay tiri habaryaal iyo abtiyaal iyo si fiican ha loo saaro, commenti dhiirigelinna usoo qara. Waxaan iiga tegayaa anoo Abaay Shamse ah iyo maanta niila jeclaaday fiidiyahan Ramadaan kariimka ah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunka ka joogta, Ilaahana iigu xafido. Bye bye.